Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haweenka ee TV-ga Codka Bariga Africa. Toddobaadkan barnaamijku waxa uu si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha xarunta horumarinta qoyska ee Kaafiya. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah maamulaha guud ee xarunta horumarinta qoyska ee Kaafiya, Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Ugu horeyntii, Idil, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Codka Bariga Africa.
Waan ku dhawahay, aada umahadsan tahay.
Waa tahay, aad baad adiguna umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ahaydna siisay iyo sidaad u ogolaatay ka qaybgalka barnaamijkan. Bal intaynaan u gudagelin su-aalaha, Idile, waxaad ugu horeyntii sharaxaad guud naga siisaa qaabka ay u shaqeysa xaruntan Kaafiya ee horumarinta qoyska.
Run ahaantii xaruntan waxay u shaqeysaa laba siiba. Horta magac sidaa ka dareemeysidba waa xarun lagu horumarinayo qoysaska Soomaaliyeed. Horumarinta anaga oo ka abaareyno laba dhanba. Dhanka koowaad oo ah habka wada noolaashaha lamaanaha, kow markii ay isguursanayaan sida isku dooran lahaayeen, barbaarinta caruurta, xalinta khilaafaadka qoyska, maareynta dhaqaalaha qoyska oo anaga u bareyno xirfad ahaan. Xirfadahaas marka laga soo tago, waxaan kaloo barnaa gabdhaha xirfado kale ku abuuran karaan shaqooyin ama islamarkaana gabadhii doontana reerkeeda ay ku maareyn karto, sida cunno karinta, make upka, cilaansaarka, qurxinta guryaha, harqaanka intaba.
Waa tahay, goorma ayaa la aasaasay xaruntan Kaafiya?
Xaruntan waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2017 bishii 12aad. Waxay hadda shaqeyneysaa 2 sano iyo bar oo sanadkii saddexaad ayaa waxay ka dhiman tahay haddadaaneeto bilo.
Waa tahay, maxay tahay baahida ugu badnayd ee xilligan loo aasaasay ama keenay waa in la aasaasay xaruntan Kaafiya?
Baahiyaha keenay in xarunta la aasaaso waxaa kow u ah markii bulshadeena la fiiriyo burbur xoogan ay kusoo jireen sanado. Qofba wuxuu ka eegaa dhan. Ani ahaan dhanka aan ka eega waxay ila noqotay ama isdhahay problemka wuxuu ka socdaa qoysaskeena, oo haddaa u fiirsato qoysaska Soomaaliyeed kuwana waa burbursan yihiin oo kuwana waa burbur muuqdo, kuwana burburkooda ma aha mid muuqdo oo talaaq caatifi ayaa ka dhex jiro. Qoysas badan oo isku tagana waxay sameynayaan bulsho. Haddii qoysaskeena ay dhisan yihiin, taas waxay keeni kartaa in bulshadeena ay noqoto bulsho dhisan, sababtoo qoysku waa aasaaska bulshada, waa halkii ay kasoo bixi lahaayeen madaxdii beri iyo dadkii wax sixi lahaa. Labada qofood oo marka qoyska uu ku dhisan yahay, haddii dhexdooda isfaham uusan oolin ama islamarkaana isla jaanqaadi karin, isla fahamsanin habkii ay kusoo saari lahaayeen caruur tayo leh, waxay noqonaysaa in dhibaato badan ay bulshada kusoo biiriyaan oo caruur aan tarbiyeysneyn, caruur aan meele u socota iyo meele ay u jihaysantahay aysan jirin, in ay bulshada culeys ay ku noqdaan. So waa hadafkii koowaad oo in bulshada Soomaaliyeed ee burbursan laga soo dhiso qoysaskii Soomaaliyeed ee burburay. Qodobka labaadna waxay tahay shaqo la-aanta ba'an ee magaalada ka jirto. Waxaa jiraan gabdho badan ama guurka ku fashilmay ama mustaqbalkii ka halaabay ama hooyooyin badan oo aanan haysanin caruurtooda aabayaashoodii ama qaraxyaha ku dhintaan. Gabdha waxaa jiraan marka aan waxbarasho nasiib aan u yeelanin, isla markaana rabaan in nolosha ay mustaqbal iyo heer ay ka gaaraan. Gabdhahaasoo kalena waxaan u sameynaa oo hadafka labaad ah shaqooyin, xirfado, isla markaana noloshooda ay ku maareyn karaan, horumarna ay ku gaari karaan. Labada baahi ayay ahaayeen labadii baahi ee nagu kaliftay in xaruntan aan aasaasno.
Waa gartay. Waa imise tirada ardayda ee xaruntan Kaafiya ee horumarinta qoyska waqtigan aad ku haysaan ama wax ku barataa?
Xaadirkan waxaa xarunta ka qalinjibinayo oo bishii labaad ee u idlaatay 30 gabdhood oo qeybta cunno karinta iyo horumarinta qoyska iyo ka baxay, cilaanka oo 25 ah iyo make upka oo 20 ah.
Waa gartay. Maxay xarunta Kaafiya kaga duwan tahay xarumaha lamidka ah ee iyaguna ku yaala Muqdisho? Sidaan ognahay, xarumo Kaafiya oo kale ama horumarinta qoyska ama cunno karinta iyo xirfadaha tan lagu barto oo kale way jiraan. Maxay xaruntani gaar uga tahay oo ay uga duwan tahay?
Run ahaantii horta marka hore anagoon is amaaneyn, waxaan ku ammaananahay in xarunta Kaafiye ee tahay xaruntii ugu horeysay ee mashruucan fulisa. Xarumaha kale waxay kaga duwan tahay, tusaale ahaan anaga cunno karinta marka aan dadka bareyno waxaan u barnaa.
Meesha dadka jooga horta oo dadka cuntada baraayo waa dad jaamiciyiin ah oo jaamacado kasoo baxay, nutritioniste iyo dhaqaatiir. Cuntada marka anaga waxaan u barnaa oo kale hab caafimaad ah, isla markaana qofka ku habboon ee qaadan karo. Ardayda la fahamsiinayo caafimaad ahaan qofka waxay u tareyso. Waxaan xooga saarnaa ama diiradda saarnaa ardayga in uu dependence uu ku ahaado nafsadiisa, isla markaana uu xooga saaro cunooyinka dalka Soomaaliyeed dalaga kasoo go'ayaan. Ardayda waxaa lagu tababaraa inay cuno alifaad samaystaan oo kale, maxay ahaatee in hal abuur ay keensadaan. Waxaa kaloo xarumaha kale kaga duwannahay, ardaydeena anaga waxaan u sameynaa shaqo abuur, oo kuwana waan taabagelinaa, kuwana waxaan u raadinaa habka ay shaqo ku heli lahaayeen. Taasna waan kaga duwannahay oo xarumo qaar oo waxaa jiraan ardaydeena anaga xarunta Kaafiye ka baxay ee xarumo furteen, kuwa kalena aan shaqaaleysiinay oo sidii laga warqabo oo meelaha xarumaha qurxinta hadday noqoto oo kale gabdhihii kaalmaha koowaad galeen aan geynay, kuwa kalena ee xarunta isla naftirkeeda ay qaateen oo xarunta ay ka shaqeeyaan.
Wax walba marka la sameynayo, sidaan ognahay, waxay leeyihiin caqabado soo dhexgala ama soo wajaha. Aasaaskii xaruntan ilaa inta xilligan jirto oo aad sheegtay muddo 3 sano ay ku dhowday, caqabadihii ugu waaweynaa ee aada la kulanteen haddaad tihiin bahda Kaafiya, adiguna aada ugu horeyso maamulka aad tahay, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Wallaahi caqabad walbo waa bilowga, mar walbana waxaa la isdheeryahay waa caqabada habka aa kaga gudbi lahayd. Caqabadaha ugu muhiimsan oo xarunta aan la soo kulanno waxaa ka mid ahayd in dadka aysan fahamsaneyn ahmiyadda qoyska ee qofka u leedahay in uu barto, oo yacni loo haysto labada qofood inay isguursadaan oo aysan u baahnayn aqoon ku saleysan qoyska. Taas waxay noqotay marka mishwaar dheer oo nagu qaatay in bulshada la fahamsiiyo inay u baahan yihiin aqoon qoyseed. Oo waxaa lagu dhahaa gabadhan jaamacada kasoo baxda, maxaa wax la baraayo oo kale, 10 jaamacad haddii kasoo baxda oo kale gabadha ama professor uu wiilka yahay xitaa wuxuu u baahan yahay aqoon ku saleysan dhanka qoyska. Soo faham darida ka haysata qoyska, anaga waxaana dadkii wax u qaban lahaa bulshada Soomaaliyeed, dadkii aa wax u qabanaysid haddaysan fahamsaneyn ahmiyadda ay leedahay waxa aa u qabanaysid, waxay noqonaysaa caqabad. Laakiin alxamdulilaah, sanado kadib hadda waxay noqotay bulshada bulsho fahamsan, isla markaana ay noqotay baahi taagneed oo hadda xal loo helayo, waxyaaba badan ka xalinayso.
Sideeba idinku hirgashaa markay arday qalin jebiso oo kale, ardaydii hore ay baxdo, in arday kale iskuulka kusoo biiraan? Waxaa jira dad idin qaabilsan dhanka xayeysiinta oo soo bandhiga, mise mar walba xaruntan furitaankeeda oo kaliya ku imaadaan dadku?
Run ahaantii siyaabo badan ardayda kale noogu soo xiriiraan. Haba ugu horeyse ardayda xarunta ka qalin jibiyay iyaga laftirkoodaaba dad keenayaan, oo gabadhan maanta markay wax soo barato ama meel fiican ay tagto, gabadha saaxiibadeeda markay ku aragto waxay leedahay meel xarun halkaasaa jirto, in connection ardayda dhexdooda ay ka sameeyaan. Waana ka warqabtaa oo meel walbo ama business ama magaalo ama waxbarasho hadday noqoto, haddii si daacad meeshaas loogu shaqeynayo oo bulshadana siduu Ilaah kula ogyahay aa ugu adeegaysid, iyagaaba dadka isku kaa sheegayaan. Taas waa midda labaad waa wareysiga hadda aa iga qaadaysid oo kale, waa kaalinta labaad oo wariyayaasha iyo warbaahinada marka ay u istaagaan in ay faafiyaan xarumaha, in xarumo xataa ayaan dhihin, wax walba oo bulshada u wanaagsan markay u istaagaan, intaasoo dadooda haddana daawanayaan oo kale, hab noocaas in dad ay nagula soo xiriiriyaan. Habka saddexaad waa social media oo powerka uu leeyahay cid walba ee ka warqabto xarunta page ay leedahay. Pagekaas in dadka wixii warbixin ama wixii lasoo dhigo ay halkaas nagala soo xiriiraan. Saddexdaas siyaabood bay ugu badan tahay si dadka nagula soo xiriiraan.
Waa tahay. Mar walba oo hawl la sameynayo waxaa jira dad dhaliilo soo jeediya ama dhaliilo waxqabadkaad adiga sameyneysid. Sidee baad ku qancisaan dadka dhaliilo waxqabadka xarunta Kaafiya?
Wallaahi dadka dhaliilo horta aslanba waxaa jirto qof markuu wax dhaliilaayo, dhaliisha labaa loo kala qaadaa. Midna waa dhaliil saxsan oo siduu sheegayo waa run, midna waa dhaliil oo dad negative ah oo u sameysanba in ay wax iska dhaliilaan un ay tahay. Labadaba marka waa kala qaadeynaa. Waxaan leenahay sanduuq oo maxay ahayd tala soo jeedin ah iyo sanduuq cabasho ah. Labada sanduuq, cabashada oo kale waa wax anaga naga yimaado, badanaa ay dadka naga cabanayaan, taas waa xalinaa sida noogu macquulsan.
Dhaliishana waan qaadanaa oo bishii markii la joogo dhaliilaha waa la isku geeyaa. Dhaliisha waxaa loo fiiriyaa dhaliishan masaxa anagaa isku noqono oo wax naga muuqdo waaye. Hadday sidaa noqoto anagaa isku noqono oo waan saxnaa. Qofkii kale oo dhaliil oo hadday rabto dadaa waxay iska dhahayaan oo adi dhakhtaradaa tahay oo kale, ani ahaan dadaa inta ii imaanaya, adi dhakhtaradaa tahay, positionkan kuguma haboono oo kale, waa dhaliil. Laakiin dhaliishaas oo kale qofkaas waxaa ku qancin karaa, kuma koobno oo keliya nolosha in qofku uu dhakhtar uu noqdo oo keliya, laakiin bulshadan dhanan badan ay u baahan tahay in dadka laga qabto ama wax laga wacyigeliyo ama laga taageero. So waa qeyb ka mid ah qeybtaneeto taageerista aan dadka bulshada Soomaaliyeed aan taageerayo. Simple. Dad oo waxaa jiraan waxyaabo aanan macquul ahayn oo kale kugu dhaliilaayo oo kale, dadkaasna badanaa uma jawaabno, laakiin wixii simple intii aan awoodeen ay tahay waa xalinaa.
Waa tahay, ma jiraan wax shuruudo ah oo lagu xidhayo ardayda xaruntan xilliyada ay kusoo biirayaan?
Aada weyn, xarun walba shuruuday leedahay. Shuruudaha ugu muhiimsan horta waa ardayga in uu yahay arday u hogaansami kara shuruudaha xarunta u degan, isla markaana ay tahay arday baahida ka yani baahi u qabo waxaan la baranayo ayna ka go-an tahay, waa shardi. Arday akhlaaq leh, isla markaana ahmiyadda ixtiraamka ay u leedahay iyo kala dambeyntana fahmi karo. Labadaas shardi waa wax ugu muhiimsan ee laga rabo ardayda xarunta kusoo biirayaan.
Waxaad ka dhawaajisay in qofkan ay ka go-an tahay ama uu hami u leeyahay. Sidee ku ogaataan ardaygan inuu yahay mid waxbarashadan ay ka go-an tahay, maadaama qofka shakhsi cusub oo hadda uun xarunta kusoo biiray uu yahay?
Waxaa ku ogaan kartaa baahida uu u qabo. Kow horta dadka isku si maahan, dadna waxay kaala soo xiriirayaan telefoonada oo kale, dadna si toos ay kugu imaanayaan xarunta. Qofka marka waxaa ku ogaanaysaa waa wareysanaa oo kale. Xirfadaha markii la dhaho, badanaa gabdhaha waxaa weydiinaa xirfadaneeto hadafka iyo sababta u baranaysid maxay tahay. Qaar waxay ku dhahayaan inaa ani nafteeda ku maareeyo, qaar waxay ku dhahayaan ani waxaa rabaa inaan ku shaqaysto. Kuwa dhahayaan marka inaan ku shaqaysto iyo nafteeda aan ku maareeyo waa dad. Dadna waxay ku dhahayaan inaa iska bartaa rabaa, dadna waxay ku dhahayaan waqtigeyga maxay ahayd, waqtiga waxaa ku qabta ma lahan, waa iska jeclahay, hobbigeyga waa oo kale. So jawaabaha ee dadka ay bixinayaan iyo meelaha ay kaga imaanayaan, dadaa waxay ka imaanayaan ceelasha, dadaa waxay ka imaanayaan suuqa xoolaha, waxaar cadde. So waxaad dareemi kartaa masaafadaas dheer dadka soo goonaya xarunta Taleex maadaama ay ku taalo, baahi ku riixaysa inay jirto ya. Marka jawaabaha qofka uu bixinaayo badanaa ka dheehan kartaa in qofkan ay ka go-an tahay iyo in uu rabo intaba.
Waa tahay, waa imse tirada macalimiinta ah ee ka howlgasha xaruntani Kaafiya?
Macalimiinta xarunta ka howlgaro ilaa shan macalin ay gaarayaan. Waxaa jiro macalin nutritionist ah, gudoomiyana, gudoomiye ku-xigeenkana ah. Macalin waxaa jiro arrimaha qoyska la talin iyo wacyigelinba sameeyo, macalin cuno karin ah, macalin cilaan ah, macalin make up ah.
Ma jiraan xarumo kale ama xafiisyo kale oo xaruntu ay ku leedahay magaalada ama gobolada dalka?
Waxaa jiro gobolada in ay xarumo kale ay ku leedahay, laakiin ilaa iyo Muqdisho halka xaruna ku taalo, laakiin gobolada kale way ku leedahay.
Qiimaha ardayda halkan jooga aada wax ku bartaan ma mid idinka idiin dhegsan oo go-aankiina ahba, mise waa mid ku yimaada hadba awoodda iyo tabarta qofkaas idin yimaaday uu sheeganayo?
Labadaba waa iskugu jiraan. Marka hore waa qiimo anaga noo degsan oo meel loo dhaafa lahayn, laakiin sometimes waxaa dhacayso gabar daruufeysan oo aa u jeedid in ay u baahan tahay islamarkaana awoodin. Qofkaas oo kale waa maxay ahaatee waxaa loo sameeyaa discount ama wixii tabarteena aan ku xalin karno.
Muxuu yahay qorshaha xaruntiina ee ku aadan sidii xirfadani ku gaari lahayd goobaha kale ee ay ku sugan yihiin haweenka aan haysan helitaanka fursadaha noocan iyo kale ay xaruntani bixiso?
Walaahi go-aankeena wuxuu yahay in boqolaal ama kumanaan gabdhood oo islamarkaana nafsadooda ku tiirsan noloshan heer fiican ka gaar inaan soo saarno, islamarkaana qoysas badan oo problem iyo mashaakil dhexdooda yaala in aan u xalino oo dhexdoodana aan dhigno kalgaceel, naxariis iyo jeceyl, isfaham intaba. Labada qorshaha ugu weyn aan leenahay intaas waa.
Aasaasitaanka xaruntan ma mid maskaxdaada kasoo maaxdayba mise waa fikir qof kale uu kuusoo dhiibay waad fulisay?
Fikir maskaxdeyda kasoo baxay waayo.
Maxaa kugu dhaliyay inaad aasaasta xarunta noocan ah?
Waxaa igu dhaliyay marka hore, aniga markaa guursaday waxaa istusay in baahiyo badan ay qoyska u baahan yihiin. Haba ugu horeysee, maxaa la dhahaa, Qurxinta oo kale, waxa uu meesha ugu horeysa ka bilaawda wuxuu ahaa qurxinta guryaha. Waxaan sameyn jiray waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo, decorationka. Soo gabdho badan ay ila soo xiriireen oo dhaheen, "Abaa, noo sameey kana, waa jecelnahay." Taas markaa kasoo gudbay, ilaa yaraantii waxaa ahaa qof cunto karinta iyo waxyaabahaas jecel. Taasna waxay noqotay qodobka labaad. Qodobka saddexaad, marka aan xaruntan aasaasnay, ani aslanba marka hore waan fahamsanaa in qoysku u baahan yahay, maxaa la dhahaa, barasho, oo waxaa aqri jiray buwaag badan, seminaaro badanaa ka qayb geli jiray, courses online iyo waxyaabahaas xitaa tix raacan jiray. Marka aan guursadane, waa baahidii inay sax ay ahayd in aan waxaas bartay way ahayd, oo labada qofood way isqabtaan. Waxaa dhici karto labada qofood inay isqabtaan. Soo labada qof markay isqabtaan, haddaa u fiirsatid gabdhaheena, gabadha ugu roon waxay sameysaa gabar saaxiibteeda u sheegtaa, way ku adagtaa inay keligeed xalisato. Gabadha kalena waxay sameynaysaa in guriga ay ka baxdo ama xaafado kale tagto ama gurigeeda ay ku noqoto. Taasna waxay keenaysaa mushkilad kale ay sii weyneynaysaa. So waxyaabahaasoo dhan iyo gabdhaha igu hareereysan iyo gabdho badan oo haddaa la sheekeysatid mustaqbal rabo, aanan waxba soo baranin, rabo inay han iyo aa ujeedid himilo inay ka muuqato, gabdhahaasoo dhan ay u baahan yihiin inay xirfad bartaan. Intaas iskugu kay aruureen aa fikirka igu dhaliyay. Kadibna fikraddii waa sii ballaaratay oo waxay noqotay mid wax lagu dari karo, waxna laga reebi karo.
Ma waxaa jira cid si gaara xaruntan u taabagelisa, haddii ay tahay hay'ado iyo sidoo kale organisation gaara, mise waa xarun uun adigoo aada aasaastay, inta kugu xiran iyo adigoo qura mas'uuliyadeed ka saaran tahay?
Aada iyo aad, mas'uuliyad waxay anaga naga saaran tahay iyo ardayda meesha timaado intayna isku noqnoqono. Ilaa ay hadda ma jirto cid gaar ah oo garab naga siiso haba yaraatee.
Marka laga soo tago xirfadaha barashada cunto karinta, cilaansaarka iyo makeupka, ma jiraan maadooyin kale oo xaruntan Kaafiya ay bixiso oo la siiyo gabdhaha?
Aada iyo aad, waxaa jiro nutrition in gabdhaha la baro. Waxaa kaloo jiro caafimaadka qoyska maado la dhaho oo gabdhaha la baro, oo waxyaabaha basic ah habkay kaga hortagi lahayd cuduro. Waxaa jira simple ah oo u baahan oo keliya in qofka uu ka hortago oo kale. Waxyaaba shilal yar yar oo guriga ka dhex dhici kara oo kale in gabdhihii la baro, oo cunuga dhiigbax ku imaado ama wax ka muday oo kale habkay ula tacaali lahayd, gargaarka degdega oo kale. Waxyaabahaas simpleka ah aan barnaa. Waxaa kaloo jira life styleka gabadha siday ku sixi lahayd, skin care gabadha siday nafsad ahaanteeda ay isku qurxin lahayd oo kale, skin care, hair care, quruxda gabadha. Waxyaabahaaseeto waa waxyaaba yaryar oo islamarkaana gabdhaha ay u yihiin wax faa'iido u leh. Masaajka oo kalaa jiro, gabadha sida hooyadeed, waalidkeed, ma aha nin ku qabo oo keliya gabadha inay ka fikirto, waalidkeed sida masaaj ugu sameyn lahayd oo kale. Waxyaabahaas oo dhan aa sameynaa.
Si maalinla ah marka loo eego casharada loo bixiyo, ilaa inta in leego ardayaa soo xaadirto oo si dheeliya xaruntan u timaada?
Maalinle markii loo eego, maalmaha Khamiista iyo Jimcada ardayda warto waa maalmaha ay ugu badan yihiin ay yimaadaan, maadaama ay yihiin maalmo fasax ah oo shaqooyin badanaa fasax laga yahay. Maalmahaas oo kale 30 ilaa iyo 40 meelahaas ay yimaadaan. Maalmaha kale oo caadiga ah laakiin waxaa yimaadaan 20, 25 meelahaas intaas gaarayaan.
Markii qof dumara oo xaruntan ka tirsan ama hooyo ama gabadh markaas la guursaday ay idiin sheegtay inuu jiro khilaaf ama iyadiyo saygeedii ama dhib kale oo gaara, qaab nooceeya dhibaatooyinka noocaasiya uga hortagtaan?
Wallaahi waxaan u xalinaa horta si toos ah. Gabadha markay nala soo xiriirto, ama wiil ha ahaado, wiilasha xitaa way nala soo xiriiraan, in problemkii ah si toos ee gabadhii aan saaxiib ula noqono. Mustashaaraa leenahay, la taliye arrimaha qoyska ah. Qofkii in step by step, kow marka hore mushkiladaas waxaa la siiyaa furo uu ku xalin karo. Waxaa laga yaabaa mushkiladda marna inay gabadha dhankeeda isla qofka soo dacwoonaya inuu asi sabab u yahay kow, ama waxaa laga yaabaa in dhanka uu qofka kale uu ka yimaado, ama sometimes waxaa laga yaabaa labo arintaas ka baxsan oo iraadadoodii awoodoodaba ka baxsan tahay problemka inuu ku yimaado. Hadba waxay ku xiran tahay marka problemka halku ka yimaado. Marka problemka ogaano, waxaan sameynaa habka ugu fudud oo waxaas aan ku xalin karno. Waxaan fursad weyn sii siinaa isla qofkan laftirkiisa, sidee kula tahay adi arrintan in lagu xalin karo oo kale, anagoo fiirinayno fikirkiisa iyo rabitaankiisa qofka.
Oo waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay ama xaruntuba ay tahay horumarinta qoyska. Qoysku keliya maahan dhanka dumarka, walow uu dee qoysku dumar uu ku dhisan yahay, haddana lagama maarmo dhanka ragga. Xaruntan Kaafiya mama jiraa fikir ah Ama ma isku daydeen inaad sameysaan qaybyadana ragga u gaara oo iyakana waxyaabaha ay u baahan yihiin ee ku saabsan nolosha dhanka qoyska loo mareeyo?
Tahay run ahaantii horta horumarinta qoyska markaa dheheyno labadaba way ku jiraan oo rag iyo dumar, laakiin anagaa xoogga waxaan saarnaa hooyada ama gabadha, maadaama ay base u tahay gurigii, macalinkii guriga tahay, qofka ugu badan ee wax bedeli karo. Waraa kulli rajulin cadiimin imra'a la dhahaa. Waxaan aaminsanahay gabdho badan oo wanaagsan haddaan soo saarno in raggoodii ay wax ka bedeli karaan, laakiin kaalinta ragga ay xarunta kaga leeyihiin hadda waxay tahay in seminaaro aan u qabano ragga, sida gabadhaada ku kasban laheyd oo kale, maseerka gabadhaada sida ku xalin laheyd oo kale. Waxyaabahaas way u siman yihiin rag oo dhan. Insha Allah haddana waxaan qorsheynaynaa oo ku tali jirnaa qayb oo cuno karin ah in aan ragga aan kusoo darno ay bartaan. Waxaa dhibaato weyn ee ka haysataa raggii markii gabadhi walac noqoto oo kale ama ay umusho in gabadhi guriga hooyadeed loo diro. Waxaan rajeynaynaa caadadaas in la joojiyo ee ragga Soomaaliyeed gabdhahooda haystaan, xaalad walba ee ku jirta gurigood joogtaan, ee u noqdaan garab insha Allah.
Waa tahay. Waxaa iska jira gabdho ka niyad jabsan waxbarashada ama horumarinta qoyska, laakiin mar walba door bida inay sameeyaan. Gabdhahaasoo kale markay idinla soo xidhiidhaan ama aada la kulantaan, sidee baad ugu dhiirigelinaysaa inay noqdaan kuwa wax sameyn kara ama wax baran kara?
Gabdhahaasoo kale hadday nala soo xiriiraanba, waxaa meesha kaaga muuqato in ay gabadhaas rabto in ay wax qabato, laakiin aysan haysan garab. Garabka laba nooc uu noqon karaa: mid maadiyan oo lacag ahaan in uu noqdo in aysan ka haysanin, ama mid nafsad ahaan ayada inaysan ka haysan ama faamilkii waxaas ay ku xiriiraan. Ka maadiga badanaa waa xalinaa, laakiin ilaa iyo hadda mid oo shaqsiyad ahaan maanan arag. Hal gabaraa jirtay oo maxay ahayd jecel in ay wax qabato, laakiin noo sheegtay in ayada iska caajis badan tahay, laakiin ay aaminsan tahay nafteeda. Gabdhahaas oo kale badanaa waxaa sameynaa in aan tusno gabdho xarunta ka baxeen, gabdho shaqaysanayo, gabdho howlkare ah, gabdhaha xarunta ka shaqeeya isla naftirkood aan uga sheekeynaa sheekooyinka ay soo mareen si ay ugu noqoto cibrad.
Waa gartay. Marka loo eego gudaha gabdhahan ka shaqeeya ee xaruntan mar walba ku sugan, iyaga dhexdooda inay isfahmaan waxay qaadanaysaa waqti, maadaama ay yihiin dad goobo kala duwan iskaga yimi. Sidee idinku fududataa in ardaydan ay noqdaan kuwa markiiba isfahma oo wax walba isla wadaaga?
Waxaa la dhahaa dad walba waxay ku heshiiyaan lagu meel mariyaa. Dadka meeshan isla shaqeynayo waxaa horta iskugu yimaadeen waa shaqo. Waxaa degan shuruudo, waxaa la kala leeyahay xad, qof walba xad ayuu leeyahay iyo xuduud uu soo dhaafi karin. Soo taas waxay noqonaysaa intii karaan ah in la kala fogaado ama aan isku dhac imaan. Waxa ugu muhiimsan oo anaga dhexdeena yaalana waxaa waaye qofka markuu qofkan kale uu naxariisanayo ama jeceyl iyo ixtiraam uu ka arkaayo, waxay noqonaysaa dadka inay isku daydaan oo tusaale isku noqdaan, la is ixtiraamo, la kala dambeeyo. Haddii laakiin ixtiraam iyo qorsho iyo shuruudo iyo rules ee dhex oolin, waxay noqonaysaa isku dhaci inuu bato.
Markii isku dhac uu yimaado ardayda dhexdiisa oo kale, qaab nooceeyaa ku xalisan, maadaama ardaydii hal meel isla joogaan oo aysan kala maarmeynin?
Waxaa la sameeyaa ardayda labada qof oo isku khilaafaan oo kale in xafiiska la keeno, la wareysto. Gabdho waa iska taqaanaa, marmarka qaar waxaa micno lahayn la isku qabsan karaa ardaydii, laakiin alxamdulilah ilaa hadda anuu xaqiiqda ka hadlaayo hal maalin oo keliya laba gabdhood isqabsadeen, wax kalena ma isku qabsanine, isfaham daro, isla markiina labadooda way heshiiyeen. Soo dadka meesha imaanayo garaadkooda badanaa waa dad waaweyn oo maxay ahayd hadafka iyo baahida ay u imaanayaan yaqaano. Marka way yaraanaysaa isqabsigooda inuu bato.
Koorsooyinka halkan ka baxa waqtiyo nooceeya bay kala leeyihiin? Waana midee koorsada ugu waqtiga dheer ama waqti badan ka leh midda kale?
Waqtiyada badanaa waa laba labo bilood. Cunada oo kale 2 biloodaa lagu bartaa, make upka 2 biloodaa lagu bartaa, cilaan kalena asna 2 biloodaa lagu bartaa. Koorsada ugu waqtiga dheer waa make up, waxaa waaye harqaanka oo 4 bilood lagu qaadanayo. Qurxinta guryaha ugu yar oo hal bil ah ayadana.
Harqaanka oo kale gabdhuhu markay bartaan, dabcan waxay u baahan yihiin inay helaan harqaankii iyo goobihii ay ku shaqaysan lahaayeen. Sidee baad uga caawisaan, maadaama dad xaruntan ka baxay ay yihiin doonayaan inay ku shaqaystaan xirfadda?
Ardayda kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galo waa ku sheegay, badanaa waxaan u sameynaa maalgelin ama in aan shaqo abuur u sameyno ama in aan maxay ahayd shaqooyin u raadino. Ardayda harqaanka oo kale number one, number two waxaa siinaa qalabkii ay wax ku baran lahaayeen, harqaankii, agabkii oo diyaarsan.
Agabkaasoo aan ugu raadino hay'ado ama xarumo kale oo tabaruc ku siinaya ama dad jecel in ay walaalahood wax qabsadaan oo kale, hab noocaasa ugu raadinaa.
Xidhiidh intee le'eg baa idinka dhexeeya hay'adaha caawiya gabdhaha iyo xaruntiina?
Aada u yaryahay xiriirkaas, laakiin waxaan rajeyneynaa in xiriiro badan aan hadda sameyno oo isla markaana ay noqoto xarunta xarun caalami ah oo la yaqaano.
Wadanku wuxuu leeyahay, sidaan ka warqabno, wasaaradda haween. Waxaa jira guddoomiyeyaal ururada haweenka qaranka, ururada haweenka gobolka Banaadir. Guud ahaantoodba marka la eego, shaqadoodu waxay tahay ka warqabka gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xaruntana waxay tahay mid lagu haya ama lagu tababaro ama lagu soo saaro gabdhaha oo ah aasaaska qoyska. Ma isku daydeen in hay'adahaasi dowliga ah ee dalka aada xidhiidho la sameysaan, u bandhigtaan baahida xaruntan ka jirta iyo waxyaabaha u baahantihiin?
Run ahaantii waa isku daynay. Waxaa ka warqabtaa magaalada badanaa waxay u badan tahay tacaaruf oo kale ama qof aqoon aqoon ahaan in lagu tago. Hadda waxaa noo socda process aan rabno in aan hay'adahaas aan la kulanno. Waxaan soo wadnaa barnaamijyo oo magaaladaba hore aan uga dhicin, isla markaana ay tahay baahi gabar walba oo Soomaaliyeed ama wiil walba oo Soomaaliyeed oo Soomaali magacaa marka la sheego ay u wada baahan yihiin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aan heli doono dad weli ku dambeyso niyad wanaagii iyo waxqabad jeceylkii, isla markaana naga caawin doonaan howlahaas aan soo wadno insha Allah.
Marka loo eego gabdhaha qurbo joogta oo kale, iyaguna dalka ama kusoo laabanaya ama dibaddaba ku maqan, iyaguna waxay qeyb ka yihiin dadka inta badan horumarada dalka uu sameeya qeyb ka qaata. Wax xidhiidho iyaga dhankooda idin kala dhexeeya ma jiraan?
Hal gabar aa jirto oo ayaan noo timid oo naga caawisay habka loo sameeyo keegaga iyo waxyaabahaas. Gabadhaa waxay ahayd gabar jecel in bulshada ay wax u qabato, laakiin maadaama waqtigeeda uu yaraa, waxayna siisay jaanis gabar naga mid ah in ay noo tababarto keega iyo waxyaabahaas decorationkaas ee noo siiso. Aadaan ugu mahad celineynaa.
Waa gartee. Maxaa ku xulataan macalimiinta aad qaadanaysiin ee ka howlgelaya xaruntan, maadaama ay tahay mid la doonayo in dadka lagu tababaro horumarna lagu gaarsiiyo gabdhaha?
Macalimiinta oo cunada oo kale marka ay bixinaa, cunada marka la dhaho iyo arrimaha qoyska, labadaas waxay u baahan yihiin specialist ama qofka in uu aqoon dheeraad u leeyahay, jaamacadna kaga soo baxo, waxa uu sameynaan u fahamsan yahay xirfadda. Laakiin waxay u baahan tahay, jaamacad uma baahna, waxay u baahan tahay experience. Make upka oo kale, macalimadda joogto ku dhawaad 4 sano oo kale make upka ay ku shaqeynaysay. Cilaanka oo kale, xirfadda yani sanadyo qaadanaysaa. Waxa noogu yar waa hal sano, 2 sano inuu qofkaaneeto aqoon uu u leeyahay waxaan uu sameyn karo. Marka habka noocaasa ku qaadanaa.
Markaad seminaariska u furtaan ardayda oo kaleeto, khubrada aada u keentaan, sidee iskugu xidhiidhisaan iyaga iyo ardaydu si ay u noqdaan kulamadaas ay qaadanayaan kuwo midho dhala, ardayduna ay faa'iido ka hesho, khubraduna ay bixiyaan faa'iidooyinkii ay hayaan?
Waxaan sameynaa mawaadiicda ugu muhiimsan ee u baahan yihiin bulshada intaan soo xulano, aan qofka ugu habboona u raadinaa marka hore. Marka aan u helno, goobaan usoo kireynaa. Kadib ardaydii social media ahaan in lagu shaaciyo oo kale ay yimaadaan, habkaas laiskugu wada imaado, kulan meeshaas uu ka dhaco, waxna lagu kala faa'iideysto.
Waxaad ka dhawaajiseen xaruntu qaar kamida gobolada dalka ay ku leedahay xarumo kale. Xidhiidh intee leeg baa labadiina dhinac idinka dhexeeya? Sideese gabdhaha gobolada jooga uga faa'iideystaan xaruntan horumarinta iyo howlaheeda?
Run ahaantii xarunta waxay qayb kale ku leedahay magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii xiriirka naga dhexeeyana waxaa waaye xiriir aada u wanaagsan, isla markaana baahidi, yacni halkan baahidii loo qabay iyadoo laba jibaaran in magaaladana loogu qabo. Run ahaantii haddana waxaan rajeyneynaa in aan ka furno Beledweyn insha Allah.
Marka loo eego xarumaha midan lamidka ah ee magaalada ku yaala, oo sidaan ognahay qaar kamid a arday intan ka qalin jebisay qaarkood ay gacanta ku hayaan, iyo xaruntiinan, ma jiraan wax tartamo ama challenge oo idin dhex mara si dhiirigelin ay ugu noqoto ardayda?
Run ahaantii anaga xarun aan la tartanno ma jirto. Waxaan ula tartanana meesha ma yaalaan. Haddii ay jirto xarun bulshada Soomaaliyeed wax u qabanayso, si marxabo leh aan usoo dhaweynaa. Xitaa waxaan siinaa talooyin, waxyaabaha aan kusoo fashilnanay waa sii siinaa. Ma ahan anaga hadafka meesha aan u aasaasnay business inaan ka sameyno iyo lacag inaan ka sameyno ma ahan. Haddii taas noqoto, waxay noqon lahayd in aanan talooyin xitaa aanan siininay noqoto, waxayna wax secret noo ah.
Cid walba oo u taagan in bulshada Soomaaliyeed ay wax u qabato, xaruntan waxay u taagan tahay waa bulshada Soomaaliyeed in wax loo qabto. Dhanan badana wax looga qaban karaa. Haddii ay soo bataanne, falilahi alxamdu, oo fikirkii iyo risaaladii aa wadnay aana lagu caawinayaa in aan meel fiican gaarsiino. So marka ilaa iyo hadda wax tartan aan cid kula jirno ama aan kula tartameyno ma jirto, alxamdulilah.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaadhnay. Idile, ugu dambeyntii baaqaaga aad u direyso gabdhaha Soomaaliyeed ee guryaha iska fadhiya ama aan waxba baranin, kuwa niyad jabsan iyo kuwa jecel inay bartaan horumarinta qoyska iyo xirfadahan kale, balse waqtigu uusan u saamaxaynin, maxaad ugu baaqaysaa?
Marka hore waxaan ugu baaqi lahaa gabar walbo. Horta waxaan ka bilaabeynaa gabdhaha aan guursan iyo wiilasha aan guursan. Waxaan kula talin lahaa marka hore doorashadooda in ay noqoto mid saxsan. Waxa wiilka ee guursanayso ama wiilkan gabadha uu guursanayana ha noqdaan wax uu asi qofkaas uu samaystay, yaysan noqonin wax uu Ilaahay siiyey, like qurux, like qabiil, like maxay ahayd, waxyaabahaas. Ha noqdaan qofka waxa uu ku dooranayo akhlaaq, edab, isluub, diin intaba. Doorashada haddii wanaagsanaato, waxaa dhaceyso in ay fududaato isqabsigii iyo mashaakilkii qoyska. 100%na inay indhahooda furaan intaysan guursan ka hor, markay isguursadaanna ay noqdaan kuwa iska indha tiro waxyaabo badan, oo qoyska wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan in la iska indha tiro, 50% indhahooda xiraan. Taas waa taas. General, gabar walba iyo wiil walbana waxaan kula dardaarmi lahaa, qoyska wuxuu u baahan yahay barasho, in la barto, habkee noqoto ha lagu barto, xarun tag, buug aqri, online gal, YouTube gal, yani social media waa taqaanaa, wax si qurxana looga faa'iideysan karaa. Waxaa soo heerta gabdhaha ee niyad jabsan. Waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha caalamka marka loo fiiriyo, in ay yihiin gabdhaha ugu howlkarsan, ugu hal abuurka fiican, ugu waxqabadka badan. Wax way qaban karaan, wax way sameyn karaan. Gabadha inaad fadhiga ka kacdid, gabadha walaasha aa arkaysid ee shaashadaha aa ka daawanaysid ee wax qabanayso, waa adiga oo kale. Halka adiga aa ku mashquulsan tahay in aad daawatid, ee ayada kuma mashquulin inay wax daawato, ee inay wax abuurto ee nafsadeeda soo saartay ku mashquulsan tahay. So rajada weli way wanaagsan tahay. Waxaan dhihi lahaa rucleynta horaha loo sii wado.
Aad baan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga.